Diirkaan soo ma aragtid? Halkan labadayda lugood dhexdooda xubinka ku yaala iyo labada naas ayaa aniga ila qabiila. Adduunka meel kastoo ay joogto naag Soomaaliyeedna halkay joogtay igu matashaa, lana qabiil baan ahay. Annaga ilintayada ma qabiileyn kartaan, mana siyaasadayn kartaan, danihiinana kuma fushan kartaan, mana isticmaali kartaan. Ilintayadaanu ku xoreysanaynaa, ilintayadaanu ku xoreysanaynaa. Haddaanu mushxaradayda guryaha idinku dhisi jiray haadhe oo shaash xariirkayaga idinku hoos seexan jiray, ilintayada iyo urugadayadaanu ku dhisanaynaa. Dalka ama waanu idinla yeelanayna ama waanu idinla duminaynaa. Wax ka dhexeeya ma jiro. Diinta Islaamkaan ku dhaartay ee macaane, diinta Islaamka iyo Allaha Nebi Maxamed xaqa kusoo saaray baan ku dhaartay, dalka ama waanu idinla yeelanaynaa ama waanu idinla duminaynaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Cirkaland ha ahaato, naag meel deegaan kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo, dhulka naagta way idinla yeelanaysaa ama waanu idinla duminaynaa. Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Maxaa aniga ninka Soomaaliyeed ee qabiilka samaystee la ilaalinaya hadduu dhinto lala dagaalamaya iga galay? Aniga kuwa jira liiska qabiilkooda, magna laygama bixiyo, cidina ima soo sheegato, cidina ima soo raadsatee. Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Mar haddaan amni ku waayo oo inanta yara walaashay aanan dukaanka uga diran karayn oo kuriyiintii la haada sibirta lagaga gurayo dhagxan oo ay suuqa Xamarweyn dharka lagaga bixinayo, amnigu aniga muxuu ii taraya? Muxuu iigu filaya amnigaagu iyo xasiloonida? Maxay iigu filan tahay? Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Meheradahaanu dab qabadsiinaynaa habeenkii. Tijaartu hadday arrintayda ka hadli weydo oo ay dowladaha iyo systemku iyagay u adeegaan annaga nagu garab siin weydo, habeen madow baanu gaas qabadsiinaynaa meheradahooda oo Ilaahay ugu ogyahay. Hala gubo ciddii. Waa in gogol nabadeed lagu wada fadhiyaa. Dalkana waa inaynu wada yeelanaa. Ixtiraamka iyo qofnimada, bini aadantinimada, naagnimadayda waa inaan ku joogi karo Soomaaliya meel kastoy tahay dhulka Soomaaliyeed. May dhici weydo, waynu gubaynaa. Waxaynu ka shaqeynaynaa lugooyadooda. Nin kasta oo hadal aynu gadabteena qabana, gaadhigiisaynu bajarinaynaa, gurigiisaynu rinji, wax kastoo lagu lugooyo oo dhibaato ugu filan maalinkaas isaga baynu ku samaynayna. Tamarta togba taagtii buu rogmada, togba taagtii buu rogmada. Fadqalalaynu kow ka noqonaynaa. Gogol nabdeedoo dambe ma noqonayno. Mushxaradeenna hadday ku nabdoon jireen, ilinteenay ku rogmanayaan. Ha ku rogmadaan ilinteenna. Nacdali kortaygani ilinteenna ha ku rogmadaan. Dalkaan waynu la yeelanaynaa, haddaynu la yeelana waynu wala duminaynaa. Soo ma rabaan in la dumo? Waynu la duminaynaa. Naagtii dagaalka iyo jihaadka iyo halganka qayb ka noqonaysa ay soo diyaar garow, naasaha kor soo xidho, soo diyaar garow, surwaalka ku dhegana soo qaado.
Waa hagaag daawade, waxaad daawanaysaan gabadh Soomaaliyeed oo waxay ka dhiidhisay hawshii gafka ahayd iyo khaladaadkii weynaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka galeen gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sida xadgudubka ah loogu geystay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo la laayo, la kufsado, naasaha laga jaro, xabad lala dhaco, qaarkood la gowracyadii hooyood laisku gowraco, dharka suuqa lagaga dhigo iyo xumaantaas. Laakiin waa Ilaahay mahadi maanta gobolka Banaadir in booliiska iyo nabad sugidda ay maanta go'aan ka soo saareen, gaar ahaan wiilashii sida anshax xun u foolxumeeyey ama u suurxumeeyey gabdhaha magaalada Muqdisho, in maanta la xidhay, xalay ay caawa xidhan yihiin, Garas Baale ay ku xidhan yihiin, beriin loo dhaadhicin doono maxkamadda weyn ee magaalada Muqdisho iyo shuta la horgeyn doono. Waxaan rabnaa inaan qodob iyo laba ka dhahno gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho wan wanaagsan, baahi badan la daala dhacaya, waxbarashada aan la geynin, shaqada aan la siinin. Waxaad arkaysaa iskuul gabdhaha la ciirciiraya, hal gabadhana ay joogin oo wax ku barata, ay wax dhigaysa, maclimad ah aadan arkaynin. Waxaad arkaysaa xafiisaha iyo xafiisyada kuwa wasaaradaha iyo kuwa hay'adaha gabdhaha jooga. Marka midda ugu yar baa meesha shaqada hoose lowa waa la siiyaa, waxyaabaha hoose la siiya oo cleanerska, nadiifisada yaa la siiyaa. Awa waxbarashadii iyo jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo macaahidii iyo dugsiyada Qur-aanka wixii aw? Maxaan dhihi karnaa gabdhaha yaka meel meeshaas dhigay mise ragga meeshaa dhigay ayaan dhahaynaa. Haddana waxaa lagu daray wax la yidhaahdo in lagu sameeyo tacaddi loo geysto, ayagoo gabdhuhu guryaha ku hoosta ku oynayaan Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliya meel meesha miyiga ka hadlaysa, iyadoo ibriiq shaaha dabka u saaray ama jalamad ama kildi dhahaysa, ama maya, weel bay cugaysa, haan bay cugaysa, oy leedahay: "Waxaan jeclaan lahaa waxbarasho ayaan jeclaan lahaa, waxbarashaan jeclaan lahaa, gaar ahaan qaybta caafimaadka, laakiin wiilasha wax la baraa," bay tiri. Arrintaa waa inaan loo istaagaa oo gabdhaha garab la siiya. Maxaa yeelay, tusaale yar baa idiin soo qaadanaya. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii ama xilligaa joogay gabdhaha ugu aqoon badan ilaa hadda la sheego, soo Caaisha ma ahayn? Soo Khadiijo ma ahayn? Khadiijo bintu Khuwaylid iyo Caaisha bintu Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaaha wa can abiha wa can baqiyati saxaabati ridwaanuna calayhim. Sabcata mukathiriin baa ku jirta dadka axaadiida ugu badan. Waxaa raaca Abu Hureyra ugu badan, Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhra Dawsi ninka la yidhahdo. Anas bin Malik baa ku jira. Waa badan yihiin. Jabir bin Cabdillahi Al Ansaari baa kamid ah. Waxaa kamid ah Abu Muusa Al Ashcari baa kamid ah. Hal hebel ma dhihi kara hadda anigu. Marka dadka intaa la eg waxbarashada ay gabdhaha ay gaadheen, halka ay gaadheen, gabdhahana way ku dhex jiraan. Waxaan xasuustaa jaamacada marka xilliga aan jaamacada dhiganahayay, gabdhaha ayaa kaalinta kood noo qaadi jiray oo nagu badnaa, I remember. Marka saa darteed in gabdhaha lagu tacadiyo waan ka soo horjeednaa, oo xuquuqdooda la duudsiyo, ayakoo ilmihii lagu furayo oo makhaayad meelaha la rafaadsan iyo cleaners iyo meelaha una habbooneyn, iyo ayakoo haddanana ilmihii lagu dayrinayo oo ninku intuu musalaf noqo qaad iyo meelaha uu iska dhaco. Arrintaasi waa in dumar la'aan la garab istaaga oo ragland xuquuqdii gabdhahay wataan. Inkastoo gabdhuhu sharciga Islaamka meeshuu dhigay meel ka fiican aysan jirin, marka waxaa loo baahan yahay in laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed, yaraata iyo weynaataaba, tacadiga loo geysanayo, waxbarasho la'aanta la geysanayo, loo geysanayo, shaqa la'aanta la dhiga la geynayo. Iskuulka maxaa lacag looga qaadan waayo? Lacagta looga qaadanaya gabadhu maxay tahay? Jaamacad markay dhigan maxaa lacagta looga qaadanaya hadday shaqa la siinaynin? Gabdhuhu waa inay shaqada soo galaan, dugsiyada Qur-aanka furtaan. Waxaan hubaa haddii gabdhaha Qur-aanka ay xifdiyaan inay tahay madrasatul uulaa, inay tahay madrasada koobaad inay tahay. War gabdhaha yaa lagu tacadiyin, war yaa lagu xadgudbay gabdhaha. War Ilaahay subxaana watacaala ha looga boqo. Intaad maqasheen gabdhaha magtooda waa 50 oo sharciga aad maqasheen, ma wuxuu yidhi sharciga gabdhaha yaa ha lagu tacadiyo? Maya, gabdhuhu meel fiican buu Ilaahay geeyey, martabada Ilaahay u geeyey. Maxaa yeelay lambar fiican bay haysataa. Markuu dhihi jiray Abu Hureyre la yiri jiray, haddana khaldanayn, nin saxaabiga Nabiga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waalidkayga labaday dhashay keebaan baarinimo u falaa?" Buu yidhi. "Hooyadaa," buu yidhi. Yaa soo raaca? Hooyadaa, buu yidhi. Yaa soo raaca? Hooyadaa. Marka afraad buu aabbaha yidhi. Hadda markuu aabbaha u dhinto ilmaha laga tabay maayo. Bisha koowaad iyo sanadka adigu 3 bilood ugu horreysa baa laga arkay in rafad, laakiin hooyada dari baa waa u dhamaatay ilmahaas, odaygana waa u dhamaatay, ilmahana waa u dhamaatay. Rafaad iyo jab meesha ugu dambeysay. War gabdhaha yaa lagu tacdiyin,